Dagaalka Bariga Dhexe ayaa waxa uu marayaa meeshiisii ugu adkeed haatan, waxaana jirta in la iska weerarayo dhinacyaduba, haddii ay noqoto Iiraan oo weeraraysa goobaha saliidda iyo goobaha qaniga ku ah ee waxsoo saarka dalalka Golofka, iyo iyadoo Iiraan ay si wada jira u weerarayaan Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaa xusid mudan in xarumaha shidaalka ee dalkaasi Imaaraadka Carabta qiiq weyn uu ka kacayo, gaar ahaana goobaha qaarkood oo si weyn ay u bartilmaameedsanayso dowladda Iiraan. Weeraradii ugu dambeeyay ee hawada ayaa burbur xoogani waxa ay u geysteen iyo weliba aargoosi xarumaha iyo shidaalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka laga soo tago jasiiradaha dalkaasi Iiraan ay leeyihiin ee uu Maraykanku duqeeyey, waxaa Isutagga Imaaraadka Carabta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn droniska ee dalka Iiraan laga leeyahay ay duqeeyeen mid kamid a xarumaha ugu waaweyn ee waxsoo saarka saliidda ee dalkaasi, halkaasi oo saldhigga ugu weyn ay ahayd Bariga Dhexe. Islamarkaasina taasi waxa ay hakisay dhammaanba howlihii ka socday dekada Fujairah, ayada oo halkaasina aysa gebi ahaanba jirin maanta wax kasoo baxaya ama waxgelaya. Dagaalku waxa uu yeeshay weji kale oo dhaqaalaha ayaa la iska burburinayaa, islamarkaasina waxaa muuqanaysa aargoosiga in goobba goobteeda kaleeto loogu aargoosanayo. Qiiq iyo uuro ayaa hawada sare waxay isqabsadeen ka gadaal markii dhismo weyn oo ku yaala halkaasi oo keydka shidaalka ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ah lagu duqeeyay wadankaasi. Diyaaradaha dalka Iiraan ayaa kasoo tallaabaya xuduudaha, islamarkaasina beegsanaya goobaha saliidda iyo shidaalka iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dalalkani Golofka ay leeyihiin. Dhinaca kaleetana, Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu shaaciyay in bartilmaameedkii milatariga ee Maraykanka ee jasiiradda muhiimka Iiraan ee Kharg ay halkaasi gebi ahaanba tirtireen oo ay baabi'iyeen. Balse Iiraan taasi kama aysan hakinin inay si weyn uga hadlaan in burbur loo geystay goobtaasi jasiiradda ah, islamarkaasina wax ku ool ay u ahayd wax soo saarkooda iyo keedka shidaalkooda. Waxa ayna sheegtay dowladda Iiraan war ay soo saareen intani ay noqonayso mid loogu aargudo goobo kaleetoo muhiim ah oo saldhigyada Maraykanka iyo kuwa xulafadooda ee gobolka ay ku jiraan. Iiraan waxa ay jawaabta ay bixisay ee ku sheegtay in shidaalka iyo tamarta ay leeyihiin shirkadaha shisheeye ee ku yaala Golofka, gaar ahaana kuwa Maraykanku, ay yihiin bartilmaameedka ugu dhow ee haatan ay bartilmaameedsan doonaan. Waxa ay sheegeen shirkad kasta oo iyadu heshiis iyo ay kala dhexayso wax wada wadaag xagga ganacsiga Maraykanku in ay haatan wixii ka dambeeya ay tahay bartilmaameedsiga ay markaasi bartilmaameedsan doonaan dhinaca diyaaradahooda droniska iyo gantaalada ay ku weerarayaan guud ahaanba gobolka ee qiiqa faraha badani dhaliyey. Dhinaca kaleeta, dagaalka ayaa saameyn guud ahaanba waxa uu ku yeelanaya oo uu kusii faafaya 15 cisho kadib guud ahaanba gobolka. Mana muuqato waanwaan iyo saansaan uu dagaalkan ku joogsan karo marka laga reebo in dhinacyada dhinac kamida awoodiisa meesha laga saaro. Meelaha aadka haatan uu dagaalka ugu sii fidayo ayaa waxaa kamid a dalka Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan waxa ay sheegtay in ku dhowaad 12 qof oo isugu jira dhaqaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad lagu dilo duqeymihii ugu dambeeyay Israel ay halkaasi ka geysanayso. Bal ka waran haddii dadka rayidka ahna kuwa ku dhacaya lasoo tiro kooba si rasmiya, xajmiga inta uu la ekaan karo khasaaraha? Si rasmiya looma wada warinayo dhinacyada, gaar ahaana marka ay noqoto dadka rayidka ah. Waxyaabaha ugu badan ee la arki karo ayaa waxa ay yihiin marka saldhigyo muhiima ama meelo muhiim ah la duqeeyo. Maraykanku waxaad ogtihiin in 24kii saaci ugu dambeysay xilli xun iyo xaalad xun ay u ahayd, ka gadaal markii la xaqiijiyey ciidamada Maraykanka ee ku dhintay diyaaradii la weysanaa muddada ee ku dul dhacday hawada Ciraaq. Waxaa jirta in ay sheegteen dhinacyada taageeraya Iiraan in ay diyaaradaasi soo rideen. Waxaana sidoo kaleeta jirta dhinaca kaleeta in dowladda Maraykanku ay ka meermeereyso weli in ay afka ku ballaariso in diyaaradaasi Iiraan ay soo rida, balse waxa ay sheegeen in diyaaradan oo ahayd kuwa milatariga ee booyadaha shidaalka hawada ku siiya ah diyaaradaha kale ee dagaalka in ay ku dhinteen lixdii askari ee milatariga Maraykanka ee saarnaa diyaaradaasi. Waxaa hawada la iska garaacayaa muddo 15 cisho ah. Dhinaca Iiraan, Tahraan maanta waxaa laga maqlayay jugtii ugu cusleed sida la sheegay gudaha caasimadda, ayada oo meelaha qaarkoodna burbur lixaad leh oo soo gaaray lasoo warinayo. Iiraan iyo madaxdeeduba waxa ay go-aan ku gaareen in ay dhuunta u galaan oo ay meel walbaba shixnadaha ganacsiga ee socdana Ay la dagaalamaan, gaar ahaana maranbiyoodka Hormuz, halkaas oo ay ku bartilmaameysanayaan shixnadaha shidaalka, taasi oo keentay in dunida inteeda kaleeta gaaskii uu hawada kasii marayo. Waxaa sidoo kaleeto jirta in xiisada xoogan iyo istuuriyeenta u dhexeysa dhinaca Lubnaanta Xisbullaahi iyo sidoo kaleeta Israel ay aada usii xoogeysanaysay. Talaabiib ayaa waxaa ku dhacaya gantaalle kala gedisan. Dadku waxa ay 15 cisho muddo ah ku nool yihiin dhulka hoostooda. Maalin walbaba waxaa loo yeerinayaa firimbiga cabsida iyo sidoo kaleeto in dadku ay ka baxaan goobaha ay joogaan ee dadweynaha oo ay dhulka hoostiisa galaan. Tani waxa ay sii adkeynaysaa xaaladda guud ahaanba Bariga Dhexe oo u muuqanaysa in siyaasadii, dhaqaalihii iyo milatarigiiba halkaasi lagu weynayo dhinacyaduba. Dowladda Iiraan waxa ay muujinaysaa adkeysi xoogan, ayada oo dagaalkuna uu u muuqdo in ay u qaybinayso guud ahaanba gantaaladeeda gobolka, marka laga soo tago Israa'iil iyo Maraykanka oo iyagu ah bartilmaameedkooda koowaad. Dalkaasi Iiraan ayaa muddaba waxaa ku socday cunaqabateyn xoogan oo dalalka reer galbeedku ay saareen, balse 15 cisho dagaalkooda haatan ay wadaan ayaa waxa uu u muuqdaa awood ay markaasi haatan Iiraan ay la soo baxayso oo ay kula dagaalamayso dhinacyada sida weyn uga soo horjeeda. Madaxweyne Donald Trump sheegashadiisa ku wajahan dagaalkan inuu dhinacyada baabi'iyey, milatariga Maraykankuna ay bartilmaameedsanayaan goobaha muhiimka u ah ee dhinaca xeebta Koonfur Galbeed dalkaasi Iiraan ay aada maaragtay u badan tahay. Waxa uuna sheegay in ay ka digayaan in lasii baabi'in doono, sida uu hadalka u leeyahay, goobaha saliidda iyo waxsoo saarka Jamhuuriyadaasi Islaamiga ah ee dalka Iiraan. Waxaa dhinaca kaleeto kacaanka ilaalada dalkaasi Iiraan in Imaaraadka Carabta iyo Maraykankuba ay markaasi u sheegeen oo ay uga sii degeen inay bartilmaameedyada ugu waaweyn ay yihiin ee gobolka, si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan Falastiin, islamarkaasina ay uga soo horjeedaan daandaansiga iyo dagaalada Israa'iil iyo Maraykanku ay isku bahaysanayaan ee gobolka ka socda. Arrimahani dhammaan waxay imaanayaan xilli la sheegayo in in ka badan weerarada Maraykanku iyo Israa'iil ay ka geysanayaan dalkaasi Iiraan ay ku dhinteen 1450 qof oo Iiraaniyiin ah tan iyo markii dagaalka uu bilowday February 28-deedii, iyada oo dagaaladaasi, iyada oo gantaalada ay ridayaan Israa'iil iyo Maraykankuna ay saameyn ku yeesheen xataa goobo dad rayida ay leeyihiin, oo iskuulkii gabdhaha yaryarka ah ee 150 in ka badan dhalinyaro ah ay ku dhinteen halkaasi. Dalkan ayaa waxaa dhinaca kaleeto uu soo jeediyey in dalalka golofka aysan seexan doonin, maadaama ay yihiin saldhigyada iyo goobaha laga soo dhaweeyo dalkan Maraykanka, dalka Maraykanka iyo ciidamadiisa. Haddaba wararka ku salaysan golofka iyo haddaba wararka ku salaysan Bariga Dhexe iyo dagaalka Iiraan iyo guud ahaanba gobolka iyo dabcan Soomaaliya oo haatanba aan ku suganahay, meelaha kala gedisan ee aan booqan doono oo aan warbixinadooda ayaguna idinla socodsiin doono. Inta ka horeysa, Rabadaan mubaarak. 10-kii dambe ayaynu ku guda jirnaa. Intaynu mar kale kulmi doono, isma dhaafna.